Ka waran haddii nin loo igmaday sirta ilaalinta waddanka Maraykanka uu isaga noqday ninkii ugu horreeyey ee iibiya sirtaas muddo ka badan 20 sano? FBI-du waxay raadinaysay basaas qarsoon, waxayna tuhmeen Ruushka, CIA-da iyo dad kale oo badan, laakiin jawaabtu waxay ku dhex jirtay xafiiskooda, meel aan laga filayn. Sarkaal ka tirsan FBI-da, sidee ay ugu suura gashay inuu muddo dheer khiyaano hay'addii ugu awoodda badnayd dhanka baarista, isagoo weliba ka tirsan hay'addaas? Maxaa ku qasbay inuu iibiyo sirtii waddankiisa, isagoo weliba u gacan gelinaya dal ay dalkiisa kala dhexayso cadaawatilamo daran? Haddaba kuma uu ahaa basaaskaas? Sidee ugu dambeyn lagu ogaaday sirtii lan qarinayay 20 sano? Maanta waxaan dhex gali doonaa mid ka mid ah sheekooyinka basaasnimo ee ugu yaabka badan taariikhda. Soo dhawaada, saaxiibadan qiimaha badan. Ninka aynu ka sheekaynayno maanta waa ninkan oo lagu magacaabo Robert Philip Hanssen. Wuxuu dhashay 18-kii Abriil sanadkii 1944-kii magaalada Chicago. Caruurnimadiisa wuxuu ahaa qof iska caadi ah, kamana muuqan wax muujinayo inuu noqon doono basaas. Wuxuu ahaa nin Katholig ah oo ku adag diintiisa. Muddo yar gudaheedna wuxuu ku biiray booliska sanadkii 1976-dii. Wuxuu ku biiray booliska Chicago, waana halkan meesha ay ka bilaabanayso jaranjarta uu ka koray basaasnimada. Markii uu shaqada bilaabay, wuxuu helay marin uu ka arki karo xogaha ugu sirta badan ee dowladda Maraykanka. Sanadkii 1979-kii, waa 3 sano kadib intuu u soo wareegay FBI-da kana soo wareegay booliiska Chicago, wuxuu si qarsoodi ah ula xiriiriyey sirdoonkii Midowgii Sofiyeetka, isagoo u safrayay shirkadda ay Sofiyeetku lahaayeen, laakiin aan ahayn shirkad caadi ah. Waa shirkad lagu daboolayay xogahan oo kale. Isagan qudhiisa ayaan u bandhigtay inuu hayo dukumentari sir ah oo uu rabo in laga iibsado. Lacag ayuu helay, isaga oo bixiyey sirta saddex basaas oo la shaqaynayay Sofiyeetka, sidoo kalena la shaqaynayay FBI-da, yacni la wajiile dhanna kala shaqaynaya Sofiyeetka, dhanka kalena u adeegaya FBI-da. Sirahan ayaa ahaa siro muhiim ah oo FBI-da ku reebay su'aal jahwareer ah oo ay garan waayeen meesha laga soo galay. Robert sababta uu bixinayay sirahan ma ahayn keliya lacag. Wuxuu doonayay inuu dareemo inuu ka caqli badan yahay dadka uu la shaqaynayo. Muddo sannado badan ah wuxuu gudbinayay magacyada basaasiinta Maraykanka, dukumentariyo sir ah, qorshayaal amni. Isagoo aan marnabo laga shakin ayuu dhinaca kala shaqaynayay Sofiyeetka, dhinaca kalena la qadaynayay FBI-da, isagoo weliba ka tirsan. Wuxuu bixinayay xogo muhiim ah qaabka ay u shaqeeyaan FBI-da iyo sirdoonka Maraykanka, xogahaas oo gaarayay Moscow, xaruntii laga maamulayay Sofiyeetka. Intii uu socday dagaalkii qabooba, Robert Philip wuxuu noqday hub muhiim ah oo ay soo ridayaan Sofiyeetka kuna soo dhacaya gudaha FBI-da. Macluumaadka uu bixiyey waxay sababeen dhaawac weyn oo soo gaaray sirdoonka Maraykanka. Qaar ka mid ah basaasintii Maraykanka ee ka shaqaynayay gudaha Midowgii Sofiyeetka ayaa lan qabtay, qaarna waa la dilay. Mid ka mid ah basaaskii ugu caansanaa ee uu fashilay wuxuu ahaa jenaraal caan ah oo loo arkayay inuu yahay halyeyn qaran, laakiin ahaa laba wajiile la shaqaynayay FBI-da. Waa odaygan oo lagu magacaabo Dimitri Polyakov. Wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidankii Sofiyeetka. Markii uu Robert ku soo biiriyey sirdoonkii Sofiyeetka ayuu gobolkiisa soo dhacay, ugu dambeynna waa la dilay. Markii Sofiyeetku ay heleen ninkan, waxaa fashilmay howlgallo badan. Sannado badan FBI-du ma fahmin halka ay xogaha ka baxayaan, mar kastana waxay filayeen inuu jiro qof kale oo dusinayay xogahan. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, oo ninkan lama fahmayo miya? Ninkan wuxuu ahaa Katholig aan marnabo ka baaqin kiniisadda, waxaana adkaa in ninkan lagu fahmo basaasnimo intan la eg. Robert wuxuu ahaa nin aad u taxadar badan, ma adeegsan jirin wax telefoon ah, mana uusan la kulmi jirin saraakiisha Ruushka si foolka fool ah. Waxay adeegsan jireen hab loo yaqaan dead drop. Taas macnaheedu waa in xogta la rabo in la gudbiyo lagu reebo meel qarsoon, qofka kale xogta loo dusinayana uu ka soo qaado goor dambe meeshii loo tilmaamay. Tusaale ahaan, waxay ku ballamayeen in xogta la dhigayo xerada ka dambaysa guriga Faarax. Halkaas ayaa loo tilmaamaya, sidaas ayaan loogu gudbinaya xogtaas. Faarax waa tusaale keliya, naga raali ahow, Master Faarax. Sidoo kale wuxuu isticmaali jiray magacyo qarsoon, taas oo ka dhigtay in muddo dheer aan la garan qofka xogtan gudbinaya. Si aad u ogaato xirfad sarada ninkan, haddii uu adeegsan lahaa telefoon uu ku hadli lahaa, waxaa macquul ah in la duubo codkiisa ama la gartaba. Sidoo kale haddii uu la kulmi lahaa askari Raashiyaan ah, waxaa macquul ah in la ogaado wejigiisa, sidaasna loogu gudbiyo xafiiska uu ku shaqaynayay FBI-da. Laakiin silsiladahaasi oo dhanba wuu ka soo gudbay oo wuxuu doortay goob cayiman si xogta looga qaado, waana tan sii kordhisay kalsoonidiisa iyo ammaanka, sababtayna inaan la ogaan muddo ka badan 20 sano, isagoo weliba ku dhex jira FBI-da. Robert Hanssen mar kasta oo uu gudbiyo xogtan, FBI-da iyo CIA-dana ay baaritaan sameeyaan, isaga wuu kasii horreyn jiray, maadaama uu ku jiro gudaha goobta lagu soo qorsheynayo howlgalkan lagu doonayo in lagu soo qabto basaaskan halista badan tusinaya xogihii ugu muhiimsanaa.
ee dalka. Intii lagu jiray dagaalkii qabooba, sirdoonka wuxuu ahaa meesha ugu muhiimsan ee la isku ugaarsan jiray. Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaan aad isku wadaarsan jiray basaasayaasha laba kaarlaha. Markii uu gobolkiisa sii dhacayay Midowgii Sofiyeetka sanadkii 1991-dii, dad badan ayaa u qaatay in dagaalkii qabooba lasoo afjaray, sidaasna uu ku dhammaaday. Laakiin Robert Hanssen wuxuu haystay fikrad taas ka duwan. Hanssen isagu wuxuu usii gudbay inuu la shaqeeyo sirdoonka cusub ee SVR. Hanssen wuxuu Ruushka u gacangeliyey mid ka mid ah sirihii farsamo ee ugu qaalisanaa Maraykanka, qorshaha iyo dhuumihii qarsoonaa ee hoos mari jiray safaaraddii Ruushka ee Washington, halkaas oo FBI-da iyo CIA ay ku dhegaysan jireen wadahadalladii Ruushka. Mashruucaas oo ku kacay balaayiin dollar hal maalin gudaheed ayuu Hanssen ku burburiyey. Qorshahan wuxuu ahaa tuunel sir ah oo laga hoos qoday safaaraddii Sofiyeetka. Tuunelkan FBI-da wuxuu u sahlayay in ay si fudud u dhegaystaan wadahadallada ka dhacaya safaaraddii Ruushka ee ku taalay Washington. Laakiin markii qorshahan fashilmay, waxaa dhacay fashil aan caadi ahayn. FBI-duna waxaa soo gaaray dhabarjab xooggan. Xogaha ay dhegaysanayaan wax uga been abuur ah oo marin habaabin ah, waxayna cabayeen xogo raadiyo sal aan toona lahayn, taasoo keentay inay ku jahwareeraan xogaha ay dhegaysanayaan. Hanssen intii ku guda jiray hawshan wuxuu ka qaatay lacag gaaraysay 1.4 milyan oo caddaan ah. Hanssen wuxuu ku haldhaaraan qaabka loo qarinayo raadadka soo gali kara, wuxuuna iska ahaa nin caadi ah oo wata gaari duug ah. FBI-du waxay ogaatay inuu jiro basaas weyn oo gudahooda ah, laakiin marnaba kama shakin Hanssen, waayo isaga ayaa ka mid ahaa dadkii loo halsaaray inay raadiyaan basaaskan ku dhex jira, wuxuuna qayb ka ahaa baaritaanadan lagu raadinayay basaaskan, waana isaga ninkii la raadinaya. Sanadkii 2000, FBI-da iyo CIA oo ka quustay haridda ninkan dhabarka ka toogtay waxay go'aansadeen inay qaadaan tallaabo waali ah. Waxay malaayiin dollar ku iibsadeen sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Ruushka oo gacanta ku hayay faylasha rasmiga ah ee sirdoonka ku dhex jira FBI-da. Sarkaalkan wuxuu hayay xogo muhiim ah. Faylashii sirta ahaa ee uu gacanta ku hayay waxaa ku jiray muuqaallo ka mid ah waraanqadihii uu qoray basaaska FBI-da. Inkasta oo magaca Hanssen uusan ku qornayn, haddana waxaa ku jiray farahan qoraalka, habka uu u hadlo iyo fariimo uu asigan qoray, iyo sidoo kale codkiisa iyo qoraalka oo si gaar ah loo garan karo. Markii khubaradu ay isbarbar dhigeen dukumentariyadahaas iyo waraanqadihii uu qoray Hanssen, waxay bilaabeen inay ka shakiyaan isaga. Laakiin shaki keliya kuma filna in la xiro sarkaal sare oo FBI-da ka tirsan, laguna eedeeyo inuu u shaqaynayay sardoonkii Sofiyeetka. Waxay u baahnayeen inay raadiyaan caddeyn muuqata oo lagu soo xiri karo ninkan. Dabankii ugu weynaa ee loo dhigay Hanssen, FBI-du waxay si qarsoodi ah ula socdeen Hanssen habeen iyo maalin. Waxay dhegaysanayeen dhaqdhaqaaqyadiisa oo dhan, waxayna sidoo kale duubayeen meel kasta oo uu tago ninkan. Waxay baaritaan ku sameeyeen kombiyuutaradiisa, waxayna sidoo kale u wareejiyeen xafiis cusub si ay u xadidaan helitaankiisa xogaha sirta ah, iyagoo aan isaga shaki gelin, aanan loo muujin in laga shakiyey. Sidii qof caadi ah oo loo wareejiyey xafiis kale ayay ula dhaqmayeen, oo Hanssen naftiisa ma galin wax shaki ah oo muujinayay in lagu raadjoogo. Wuxuu weli u malaynayay inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan FBI-da lana aaminsan yahay. Markii dambe wuxuu diyaariyey howlgalkiisii ugu dambeeyey. Wuxuu qaatay dukumentariyo sir ah, wuxuu ku riday bac caadi ah oo ah bacyada lagu rido qashinka. Kadib wuxuu u dhaqaaqay jardiin qarsoon oo ku yaala gobolka Virginia. 18-kii Febraayo sanadkii 2001-dii, Hanssen wuxuu gaarigiisa dhigtay meel u dhow Foxton Park. Wuxuu galay keenta dhexdeeda, wuxuu bacdii sirta ahayd ku raabay meel uu horey usii qorsheeyey, isagoo u malaynayo inaan cidna arkayn. Laakiin goobtan uu u malaynayo inaan cidna joogin, geedaha gadaashooda waxaa ku dhuumaalaysanaysa saraakiil badan oo FBI ah, kuwo kale oo dhar cad ah. Goobta uu dhigayo dokumentariyahan waa goob ciidan, laakiin isaga wuxuu u malaynayaa goob shacab oo aan cidna ku sugnayn. Markii uu sameeyey calaamadii heshiiska ahayd oo horey loogu qorsheeyey, saraakiishii ayaa si degdeg ah uga soo baxay dhammaan jihooyinka. Gacanta ayaa lagu dhigay, waana la jeebeeyey. Hanssen wuxuu yaqiinsaday in ciyaartii socotay 20 sano gabalkeed halkan uu ku dhacay, waxaana lagu xiray isla goobtii uu sirta ku qarinayay. Mana jirin caddayn ka weyn oo lagu soo xiri lahaa. Baaritaankii kadib waxaa la ogaaday inuu Ruushka siiyey kumanaan bog oo sir ah, inuu magacyada basaasiin badan u gacan geeyey KGB, in xogtiisu sababtay in qaar ka mid ah ilihii sirdoonka Maraykanka la qabto ama la dilo, inuu qaatay lacag ka badan 1.4 milyan oo dollar oo isugu jiray lacag caddaan ah, dhayman iyo hanti kale. Khasaaraha uu geystay waxaa lagu qiyaasay balaayiin dollar, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah jabkii ugu weynaa ee sirdoonka Maraykanka. Maxkamadeyntii kadib, Hanssen wuxuu qirtay dembiyadii lagu soo oogay. Si looga fogaado xukun dil ah, wuxuu aqbalay heshiis maxkamadeed. Sanadkii 2002-dii waxaa lagu xukumay xabsi dayn isagoo aan wax fursad ah u lahayn sii dayn. Muddo ka badan 20 sano ayuu ku jiray xabsi aad loo ilaaliyo ammaankiisa. Ugu dambeyn, sanadkii 2023-kii ayuu dhintay Hanssen. Qisada Robert Philip Hanssen waxay daliil u tahay in khatarta ugu weyn aysan mar walba ka iman cadowga dibadda ah. Mararka qaarkood khatartu waxay ka timaadaa qofka fadhiya miiska kugu xiga. Muddo 20 sano ah wuxuu khiyaamayay dalkiisii, saaxiibadiis iyo hay'addii uu u shaqaynayay. Laakiin ugu dambeyn hal qalad iyo baaritaan dulqaad badan ayaa soo afjaray mid ka mid ah howlgalladii basaasnimo ee ugu waaweynaa taariikhda Maraykanka. Muuqaalkan maanta intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo heerka aad gaarsiiseen kanaalka Caasim Media. Hadda waxaynu maraynaa 2000 oo walaal. Ma ahan wax yar dabcan, 2000 oo qof oo aan is aqoon oo ku kulmay Caasim Media. Dhankayga marka laga eego ma ahan wax yar, mana ahan waxaan dhayalsan karo. Marka sidaas darteed waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Wassalaamu calaykum.